Sheekhana, tan iyo sanadihii labadii qarni ee ugu dambeysay, 1800-kii laga soo bilaabo, isticmaaro iyo gumaystayaal fara badan oo dee Yurub ka imanayay iyo adduunka haystay. Sida waxaa loo yaqaano the Scramble for Africa, markii Berlin ay fariisanayeen, Berlin Conferenceki, Africa la qaybsaday, Asia la qaybsaday, nin walba in goostay. Isticmaar buu ahaa, cidduu xilli buu socday, kadibna wuu soo afjarmay. Marka isticmaarku marba wuxuu qaadanayaa nooc cusub buu qaadanaya. Marka hadda sahyuuniyaddu isticmaar xoog leh ayay ku wadaan dunida muslimka, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo meelo badan bay isku sii balaarinayaan. Marka isticmaarkani muxuu kaga duwanaan karaa kuwii hore?
Okay, horta kelmadda maaragtay aan isticmaalna maanta ee zionismiga, anakii horan waxa waa buur ku taalla maxaa Palestine, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Nathan Pironon oo ahaa reer Swiss yaa sameeyey kelmadda.
Magaca sahyuuni, kelmaddaas.
Kelmadda wuxuu u sameeyey matalan ururkan shiicada ee ka jira Libnaan muxuu la baxay? Xisbullah. Xisbullah muxuu la baxay? Qur-aanka qoranta soo
Alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun.
Xaggaabu kasoo ayuu kasoo qaatay. Okay, matalan urur Soomaaliya jira oo sunni ah oo wadaadada ah oo la baxay Alictisaam. Halay ka soo qaaday kelmadda ictisaam?
Wactasimuu
Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraqu. Ummaduhu waxay leeyihiin meel ay ku laabmaan, wax ka soo qaataan. Wuxuu yihi shacbigan Yuhuudda ah ee adduunka lagu firdhiyey, la guumaystay, la cadaabay, maxaa nooleyn karaa? Inaan ku xidhno Falastiin. Seen Falastiin ugu xidhi karnaa? Waa inaan buurtaa weyn ee Sahyuun la idhaahdo aan ku xidhnaa.
Magaceeda qaadano.
Aan qaadana saa horta taas halkaas ka imatay.
Waa tahay.
Okay, marka maxay kaga duwan tahay oo cajiib? Horta guumaysigu sidiisaba guumaysigu waa jariimo, waa criminal.
Dembi weyn weeye.
Oo dembi weyn. Midda labaad, guumaysigu wuxuu u yimaadaa waxa weeyaan tirtir taariikheed iyo abuuritaan taariikh kale. Gumaysigu maaha dhul inuu qabsanayo quraate, amba inuu dad qabsanayo oo quraata maaha. Gumaysigu wuxuu u yimaadaa inuu tirtiro Historic, taariikh hore, uu abuuro taariikh cusub.
taariikh.
Iminka matalan Jabuuti oo kale marka laga sheekay, waxaan leeyahay markii ugu horeysay ee uu yimiday Faransiisku magaalada Ubukh bay abuurantay taariikhda Jabuuti.
Faransiis.
Ma qabl Ubukh?
Mala garan bay leeyihin.
Saabay ujeedaan. Waxay kaa soo qaadayaan inuu bini aadamkani madoobi uu lahaa daanyeer dabalo wadamada laga gooyey oo la bini aadameeyey mar labaad. Marka waa waxa uu bixiyey Edward Saciid, mufakirkii Falastiiniga ku noolaan jiray Maraykanka ee mustashriqa ahaa, wuxuu u bixiyey waxa weeyaan ansanatu linsaan, waxaan bini aadameynanaa bini aadamka yidhahdeen ay kelmadday qaateen.
Sanatu linsaan.
Isticmaarku wuxuu ahaa marxalad bini aadameynaysa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan u imanay wadano aan iswadi karin, waan wadnay say isku wadi karaan. Marka Ijraamka dhanba taasuu ahaa.
Waan u faa'iideyna camal.
Laakiin tani ay sameeyeen sahyunismku waxay kaga duwan tahay afar shay oo maaragtay ninkii la oran jiray Herzl yaa sameeyey ahayd 1800 iyo wuxuu sameeyey 97-dii magaalada Bâle, Swiss baa lagu sameeyey. Laakiin fikradda waxaa la sameeyey 1890-kii. Fikradda goormaa fikraddii markaa loo bedelay shaqo? 1897-dii, 7 sano kadib. Goormaa la shaqaysiiyey haddana? 1990-kii, 91-kii yaa loo sameeyey sanduuqii ugu horreeyey lacag lagu ururiyo oo shaqadii la bilaabay.
Horaa sanduuq ma jirin.
Intaa hore ma jirin. Okay, maxay kaga duwan tahay markaa? Waxay kaga duwan tahay afar shay muhiim jiddan weyaan.
Isticmaarkii hore iyo Ha.
Isticmaalkan iyo kan sahyuuniga waxay isku dhow yihiin isticmaarkii Koonfur Africa. Isticmaarka Koonfur Africa iyo isticmaarka sahyunismiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan inaynan ictiraafsanayn qofka dhul kale, ay ictiraafsan yihiin qofka dhulka yimid. Ninkii caddaa ee Koonfur Africa yimid, midabkoorkii, isagaa yidhaha dhul kale.
Kii meesha lahaana uu degan yahay.
Kii meesha lahaa ee deganaana wuxuu yidhi male, uu ii shaqeeyaa.
Waa cajiib.
Kii madow uu ii shaqeeyaa. Marka isticmaarkii Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya joogay saa mu oran. Kii Somaliland joogay ama waqooyiga joogayna muxuu yidhi? Waa isagu maxmiya buu yidhi, waa ilaalinayaa un.
Anigu ma lihi.
Faransiisku Jabuuti wuxuu u bixiyey markii hore xeebta Faransiiska ee uu gumaysto, Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto.
Uu u qiray dadkii meesha lahaa. Markii dambena Faransiiska iyo Afar iyo Ciise waa ka yidhi, uu u qiray dadkii meesha lahaa.
French Somaliland buu bixiyey.
Ha, laakiin isticmaarka Koonfur Africa ninka madow maba ictiraafsanay, ka sahyuunismiguna ninka Carbeed maba ictiraafsanaba, ama Muslim ha noqdo ama Christian ha noqdo.
Wuxuu arkaa dhulka inuusan lahayn.
Inuu dhulka lahayn. Marka taasi waxay ka yihiin Heshiis bay ka yihiin.
heshiis.
Midda labaad oo kan ula gaarkaya wax weeyaan waa waxaa dhahdaa isticmaar iqsaa'i, qofka meesha le guursii, tahjiir, kaxee, ka baxo dhulka. Waa istaraatiijiyad.
In la sameeyo duruuf oo qofkaas meesha uga cararo.
Uga cararo. Walidaalika waxaa la dhahdaa legendka Israa'iil waxa weeyaan cabsii gaajo ku sida qase ka dhacday dee. Gaajo ku dil wuu socon, laakiin legendka ay qaateen Falastiin waxay yidhahdeen sidii doonaan nalagu sameeyo, khalad aan mar galnay kuma noqonayno, waan joogaynaa, xagganaan ku baaba'aynaa, nalama marin karayna.
Ila markii Jordan aadam in soo laabtaan baa loo diiday.
Kuwii Libnaan, kuwii Suuriya, kuwii Masar tagay, waxaa baxay 700,000 waktigaas. Maanta waxay noqdeen 6 malyan.
Inay soo laabtaan oo loo diiday.
Marka taasi waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeyaan waa ixlaali. Ixlaaligu waa maxay? Qofkii socdaba qof baa lagu bedelaa.
Yuhuuddi baa dibadda looga yeerayaa.
Walidaalika maxaa lagu qoray dastuurka, ma taqaanaa? Kullu insaanin yahuudiyin wulida fi ayi makaan fahuwa israa'iili. Maxay ku qoran tahay?
Dastuurkooda.
Dastuurka jinsiyadda qof kasta meeshuu doona ku dhasho waa israa'iili. Xagee lagu siiyaa? Markuu bas ka soo dhacay madaarka lagu siiyaa.
Process baan ma marayo.
Ma marayo.
Dhul maaragta guri waa kana aho.
Taa waxaa qaatay, maad garanaysaa, markii aan gobonimada helnay Soomaalida ayaan qaadanay.
Soomaalida dastuurkeeda ku qornay. Soomaali walba waa Soomaali.
Waa Soomaali. Walidaalika waxyaalada aan taariikhda imka akhriyay waxaa ka mid ah markii la sameeyey SYL, Soomaalidu waxay yeesheen hal dareen. Hal Dareen bay yeesheen shantaba.
dareen.
Yahuuddu waxyaalada diraasisay waxaa ka mid ahaa maxaa u abuuray Soomaalida hal dareen oon ka faa'iidaysan karnaa. Mogtay tahay inay diraasad ka sameeyeen?
May.
Diraasaad bay ka sameeyeen. Man aladii khalaqa alwaxda ashucuuriya lishacbi Soomaali?
Wax Soomaali weyn loo yaqaano.
Ha. Waa kontonadii oo markay kuna is abuurayeen. Diraasaad bay ku sameeyeen see loo sameeyaa hal dareen ah.
Soomaali oo dhan.
Soomaali soo Ha, fikirkaaba abuuraan.
inay hal dowlad samaystaan. Intuu ka imaaday.
Intuu ka yimid waxaana loo baabiyena waa taa weeyaan. Isticmaalka iqsaagii maxaa ku xiga? Ixlaal.
Qof qof lagu bedelo.
Ha, marka dadkan la kaxeeyey dad kalea bedelaya. Midda kale waxa weeyaan waxaa la sameeyey dowla wadiifiya. Dowladdan la sameynayo waa dowladda hawl haysaa, reer galbeedka hawl haysaa. Annakaana mashquuliseene, orda meel kale mashquuliya. Meesha aad mashquulinaysiin waxaa loo diidan yahay inay dowlad islaama ama fiican ay ka dhalato, inay kaga mashquulinaya.
Dad xoolahooda raadsan kara wixii ka maqan dhulkoodii.
Okay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan ay kaga duwan tahay isticmaarada kale waxa weeyaan waa isticmaar lagu saleeyey fikrad ah. Eeg, waa fikradda weyn ee lagu saleeyey waxa weeyaan fikrad la yidhaahdo annaku waxaan rabnaa inaan samayno dowlad, maxaan u samaysanaynaa? Calaa xisaabi shucuub. Walidaalika waxaa jirta diraase la sameeyey marka cilmi ah. Ma rabaan Benjamin Netanyahu, ma rabaa nabad? Waa maya. Ma rabaa dagaal adag oo dhacana? Waa maya.
Midna ma rabo.
Muxuu rabaa? Diraasad maxaa rabaa? Markii diraasad maxaa dhihi danta mu'asasada sahyuuniga waxay ku jirtaa xaaladda la dhahdo laa xarb laa silm, inay nabad fiicanna dhicin, Dagaal fiicanna una dhicin.
dagaal fiican.
Waay dagaal ruma hadduu dhaco, Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan bay ka adkaan weyday. Maxaad umaleen shucuubta saa oo dhan?
Waa lagu kala baxaya.
Lagu kala baxaya. Nabad hadday dhacdana oo la heshiiyo xitaa, oo dhahdo Israa'iil dhulka hala siiyo, hala heshiino, dimugraafiyan baa laga adkaan doonaa.
Waa laga tira badanaya.
Waa laga tira badanaya. Walidaalika dadka Falastiiniyiinta ee ku dhex nool Israa'iil ya waxay biiraan tawaaludi, waxay u biiraan si xoog leh.
Si camuudi ah.
Kuwana waxay u biiraan si naaqusa. Ya problemkaasina waa problem adag haysta. Marka saa daraaddeed Waxaasaa maaragtay loo sameeyey baan ayaan dhihi karnaa, insha Allahu taala.
Waa tahay. Haddaynu fahnay isticmaarkan hadda cusub ee sahyuuniyadda wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, waxaa jira group kale oo ayagana Maraykanka aada uga jira oo taageero fiican ka haysta oo loo yaqaano asahyuuniya almasiixiya, Kirishtaanka dadka ah ee haddana Zionistiga ah. Kuwani maxay yihiin? Goormay aas-aasmeen? Ujeedadiisu maxay tahay?
Eg, intaan kuwa ageli waxyar baan ku sheegayaa, waxyar cajiiba ku sheegay. Hogga juqraafiga siyaasiga ah, istaraatiijiga ah, waxaa la yidhi Israa'iil halkeen ku abuurnaa? Waxaan ku abuurnaa Falastiin. Falastiin maxaa loogu abuuraa? Maxaa loogu abuuri waayo matalan Jasiirat Alcarab? Maxaa Yaman loogu abuuri waayo matalan? Maxaa loogu abuuri waayo Soomaaliya say mar hadal qaadeen amba Uganda? Limaada Falastiin? Dad fara badan waxay leeyihiin waa dhulkii loo ballan qaaday oo say ku sheegeen, waa taasi waa gooni weyn. Laakiin juqraafiga siyaasiga wuxuu leeyahay, u fiirso, shan qaacida ku siinaya. Maxay dhahdaan? Adduunkan marka saa loo eego juqraafiga dhulka oo dhan, marka samada laga soo sawiro Kurada dhan, waxaa soo baxa waxa la dhahdo jasiirat alcaalam, meel u muuqata inay tahay jasiirad adduunye ah.
kurada, ha.
Waa halkee? Waa Africa iyo Aasiya, Yurub, wixii loo yaqaana caalamkii hore. America ka go-an, Australia ka go-an tahay, laakiin saddexdani ma kala gogoon.
Isku dhow yihiin.
Isku dhow yihiin. Waxaa loo yaqaanaa jasiirat alcaalam. Ay fahanteen soo maha?
Si fiican.
Jasiirat alcaalamkaas waxaa kaloo loo yaqaanaa qalbulcaalam, oo wadnihii adduunka.
Wadnihii adduunka, bartamihii.
Bartamihii weeyaan.
Dadka ugu badanna degan yihiin.
Degan yihiin, waana meeshay xadaaraadku ka samaysmeen, ilbaxnimooyinku, saddexa qaaradood. Markaan ka soo noqono, waxaa la leeyahay labaad, qalbiga jasiiraddaa weyn, wadnihii waage waa adduunka islaamka. Adduunka islaamku African uu ku yaallaa, Asian uu ku yaallaa, Yurubna ku yaallaa, oo Bosnia iyo Albania waa Yurub yani. Dhinacan kaleeto Turkiga qayb Yurub uu leeyahay, okay, inta kaleba Asia u badan, Africana wadano badan oo muslima jira. Marka laisku geeyey waxaas oo dhan, jasiiraddii weyneyd, yaa sheekhow, maxaa qalbi u noqday?
Caalam alislaam.
Saddex, caalamul islaam yaa qalbi u ah? Caalam alcarab, adduunka Carabta.
Yaa dhex bartamihii taagan.
Iyo adduunka islaamka oo dhan wadna u ah. Muhiimadda ay leedahay kusheeg meesha lagu abuuray. Caalamul carabina yaa wadna u ah? Sham, bilaadu Sham, bilaadu Sham. Xadiis saxiixa wuxuu yihi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkayga intay fidiso iyo ku fidisaa Sham, wa ardu mubaaraka, waa dhul barakaysan. Iminka jasiirat alcarab Maka uma barakaysan iyo Madiina, laakiin Shaam oo dhan maaga barakaysan. Shaam oo dhan waa Urdun, waa Suuriya, waa Falastiin. Kullu hadi alaraadi mubaaraka, watiini wazaytuun weeyaan, watuuri siniin. So isla fahmay?
Si fiican.
Qalbiga Shaamna waa halkee? Waa Falastiin.
Falastiin.
Okay, waxaa la yidhi markaa halkeen ku abuurnaa mashruuca zionismiga? Falastiin. Marka Falastiin lagu abuuro, maxaa la qabanayaa? Shaam. Marka Shaam la qabto, maxaa la qabanayaa? Carab. Carab marka la qabto, maxaa la qabanaya? Caalam islaami. Caalam islami marka la qabto, maxaa la qabanaya? Caalamkii kale o dhan. Waa meel laga xukumi karo dunida.
Adduunka oo dhan, ha.
Soo ima fahmin?
Si fiican.
Waxaa jira encyclopedia uu qoray nin la idhaahdo Doctor Cabdulwahaab Masiiri. Ninkan buukan qoray, Cabdulwahaab Masiiri, waa mufakir u dhashay waddanka Masar. Ninkaasi wuxuu ku takhasusay af Ingiliishka. Dadkeenu inay wax fahmaan bay rabaan, soo maha?
Ahay.
Ninkan wuxuu yidhi mashruuca zionismiga seenu fahmaa? Nin la idhaahdo Xasan Haykal oo wasiirka ahaan jiray Masar ka ahaan jiray, mufakir weyn, laakiin marka hore wasiirka irshaadka ahaan jiray.
Kii uu tegey.
Orientationka maya, ayaa u tagay Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu ku yidhi: "Jamaalow, mashruucan si aan u fahno, ninkan Maraykan u dir." Cabdiwahaab Masiiri. Cabdiwahaab Masiiri waxaa loo soo diray Maraykanka, safaaradda masaaradda America inuu ka shaqeeyo.
Si u daraasiyey sahyuuniyadda.
Waxaa lagu yidhi: "Wax kale ha qabanayna, subaxii waxaa tagtaa Kongresska maktabadiisa iyo maktabadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa soo akriya."
20 sano wuxuu soo saaray markaa encyclopedia uu soo saaray. Waa 11 mujalad.
موسوعة كبيرة.
موسوعة كبيرة جدا. Mashruuca dhan alyahuud alyahuudiya الصهيونية Soo bandhigay.
soo bandhigay.
Waxaa la dhahdaa waa mashruuca ugu weyn ee qarniga 20aad la qoray uu qof qoray, maaha dowladi ma qorin, qof baa intuu u ambabaxay.
Shakhsiya.
Wuxuu yidhi waxaan tegi jiray salaad subax markaan tukado, waxaa kasoo bixi jiray 11-ka habeenimo maktabadda.
Waqtiyar buu seexan jiray.
Okay, ninkaasi baa markaa diraasadaa buu soo qadimay. Marka alxaraka asahyuuniya waa garanee, alxaraka asahyuuniya almasiixiya maxay tahay tiri? Soo saas maaha?
Saasay su-aashu.
Xarakada sahyuuniga masiixigu waxa weeyaan iyaduna waa xarakad siyaasi ah, waa movement. Maxay tahay? Waa siyaasi. Maxay siyaasaddu ku salaysan tahay? Diin. Annaga waxaana laga dhaadhiciyaa iminka waxa dhahdo siyaasadda iyo diinta noo kala saara.
Wax kama jiro.
Maxay ka hadlaan qolooyinka wadaadada Soomaaliya? Waxay ku leeyihin, war waxaan ka hadlayna waa siyaasadda, diin maaha. Adiga waxaad ii sheegtaa dowlad adduunka maanta ka jirta oo siyaasadeedu sal ay ku hayn diin, dowladaha macnaha leh. Anu waxaan kuu sheegayaa afar dowladoo waaweyn maanta adduunka taariikhda ku jirta. Kow waa Maraykan, siyaasadiisa waxay ku salaysan tahay diin. Muxuu ku dhaartaa markuu madaxweyne dhaaranay?
Bibleka.
Baa ku dhaartaa. Iyaa dhaariyana?
Masiix baadiri baa dhaariya, kaniisadda ka yimid.
Kaniisadu ka yimid.
Dadka badan oo ugu codeyna waa dad diiniyeed.
Tirada maanta arki doona. Ruushka ku xiga. Ruushku waa orthodox. Wuxuu dhahdaa Duhayn, filosofkii wuxuu dhahdaa dowladda iyadu waxay ku salaysan tahay saddex mabda: soo celintii xukunkii qaysarigii, dowladdii boqortooyadii, orthodoxnimadii iyo qowminimada Ruushka. Ka orthodox waa ka mid. Saddex waa Israa'iil. Israa'iil waxay ku salaysan tahay waa dowlad ru'ya diiniya tawraatiya. Saddex soo maxaa?
Ha, way badan yihiin.
Afar, Iiraan. Ay dowla oo naajixa maanta Diinay ku salaysan tahay.
diin bay ku salaysan tahay.
Siyaasadii diinii kala saar markaad leedahay, waxay ka dhigtaa dadka bilaa hubiyad ka dhig, dadku inay identity yeelin. Okay.
Identity laga qaadana waa u dhamaatay.
Marka maxaa yidhi xarakadani Protestantku maxay ku salaysan? Waa siyaasad iyadu, laakiin maxay sal ku haysaa? Diin.
Diin.
Maxay markaa dadka ugu yeedhaysaa? Waxay ku leedahay waa in shacbigan Israa'iil iyo Yuhuudda lagu celiyo Falastiin, waa in la abuuro dowlad ay leeyihiin, Ilaahayna lagu dhawaado.
Suu nabi Ciise usoo laabto.
Aka waxa u yidhaahdaan waxay aaminsan yihiin soo dhawayntoodu in la soo dhaweeyo oo la geeyo halkaa, Ilaahay baa loogu dhawaanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxayna leedahay juduur bay leedahay, taariikhay leeyihiin, oo waxaan qarnigii 17aad ilaa 19aad bay sameeyeen. Waxayna aaminsan yihiin soo aakhir zamanku in waan ku jirna aakhir zamankii aaminsan yihiin. Sida muslimiin badan baa aaminsan yihiin aakhir zamankii. Okay, waxay leeyihiin aakhir zamanka waxaa ka mid ah inuu Nabi Ciise soo dhaco. Anagu waa saa rumaysana, soo ma?
Waa run.
Waxayna aaminsan yihiin in laisgarab taago shacbigaas inay mutlaqa. Markaasi waa waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah sahyuuniyadda masiixiyadu, sheekhahu, waxay aada ugu badan yihiin saddex meelood: Australia, Ingiriiska iyo Maraykanka. Maraykanka waxay ka yihiin, mataqaanaa, waa aqaliyo yar yihiin, laakiin waa aqaliyo raad leh, mu'athira. Waa aaminsan yihiin, mataqaanaa, 20% wey dadka futeeya, dadka codeeya. Waa 20%.
Iyagu.
Iyagu.
Laakiin waa dad nidaamsan.
Oo markaska Pew ee diraasaadka sameeya wuxuu dhahdaa 64% Protestantku waxay rumaysan yihiin in Yahuuddu ay xaq u leeyihiin Falastiin ay xukumaan.
Pew Research,
82% Injiiliyiinta, qoladani maaragtay Injiilka, maxaa dhahdaa, anglophoneka, maxaa qiraa'ada Injiiliga, Protestantka Injiiliyiinta waxay aaminsan yihiin cadcad inuu Ilaahay ballan qaaday in halkaa la geeyo Falastiiniyiinta la geeyo.
Yahuudda.
Yahuudda. Laakiin waxaa cajiib ah Yahuudda xaqiiqiyiinta ah, dadka Yahuudda ah, Yahuud la dhahdo, 40% baa taageersan mashruuca sahyuuniyada.
60 waa kasoo horjeeda.
60 kasoo jeeda.
Siyaasiyiin waaweyn oo caana ka mid ah sida Bernie Sanders oo kale.
Waa kaas. Iminkana waxaa bilaabay waxaa rixlatul cawda in waxa laga soo laabmay hata kuwii marka hore aaminay iminka Way soo laamayaan.
dad soo laabanaya.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay caqiidada sahyuuniyadda ee masiixiyadu waxay aaminsan yihiin in arrintaa la sameeyo weyaan, insha Allahu tacala. Waa ka baxay, jazaak Allah.
Waata sheekh, jazaak Allah khayr. Runtii meel badan baa taabatay. Daba yahuud badan saa sheegnay waa jirta. Yahuudda marka loo sameynaya dhulkaas waxaa loogu talagalay in ay Yurub iyo meelaha kale intay ka guraan halkaas ay dhulka dhigtaan, dowlad ka samaystaan iyagu ay leeyihiin.
Laakiin weli dunida ayay ku kala firirsan yihiin.
Sax weeyaan.
Oo de Maraykanka uu ka mid yahay oo Yahuudda ugu badan ee New York ee adduunka ka degan tahay. Marka shacabka Yahuudda ee dunida ku kala firirsan, ayagu mashruuca sahyuuniyaddu maxay ka aaminsan yihiin?
Okay, horta Yahuuddu waa saddex qol. Saddex qol u kala baxaan. Waxay u kala baxaan alyahuud almutadayinuun, Yahuudda mutadayiniinta adduunka joogaya. Intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin iqaamatu dowlata Israa'iil waa lacna taariikhiya, in dowlad Israa'iil la taago waa lacnad.
Maba ogolaba.
Waxayna aaminsan yihiin burburka Yuhuudda wuxuu bilaamayaa maalintii dowlad dhistaan. Horena markay dowlad dhisteen way burbureen, iminkana way burburi doonaan. Walidaalika waxay ka horjeedaan in dowladda loo sameeyo.
Gabiba.
Gabiba.
Maba jeclaba dowladda.
Jeclaba. Qolo labaad waxay aaminsan yihiin in dowlad la samayn karo, laakiin dadka dhulka aan ugu tagnay Falastiin ilaa lala noolaa. Walidaalika imika waxaa bilaabmay waxa la dhahdo ha loo sameeyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta dowlad ay wada leeyihiin.
Xalal kala soo bandhigay mid ka mid ah.
Ayay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Waxay leeyihiin Falastiiniinta adduunka tagana soo laamaan ee dhulka laga qaatay, annakuna meesha de meel aan oga aadna ma jirtee, ha wada fadhino, hana ka wada shaqaysano. Qolo saddexaad waxaa jirta imika la dhahda alyahuud alcaqlaaniyuun, Yahuudda caqliga leh. Waxay leeyihiin war meeshan kuma sii noolaan doono. Saddex sababo daraadood. Sababta koowaad juqraafiga. Juqraafiga nagu meersan uuna diidan yahay. Dowladii waan la heshiin karnaa, waan ka cabsin karnaa, laakiin shucuubtii waana diidan.
Mar bayna isbedelayaan dowladahan, mar baa la
Arrinta labaad taariikhday leedahay. Meeshan taariikh kuma lihin, waxaan ka sheekeynaa waa 5000 oo sano, 4000 oo sano ka hor. Taariikh dhow oo iminka aad laga arkaya ma jirto. Taariikhdu waana diidan tahay. Arrinta saddexaad ee na diidan wax weeyaan waa wacyiga siyaasiga adduunka ka abuurmay. Wacyiga siyaasiga caalamigana uuna diidan yahay.
Ee qamciga kasoo horjeeda.
Haa. Marka waa inaan waxaan aan iska dayno oo dhammaanteenba waxaan haysanaa waxa la dhahdaa double nationality baan haysanaa, laba laba meelaha ka imana usuushiidan ku noqono. Walidaalika DNA-ta markii la baadhay taariikhda hagee dadka Yuhuudda meesha adduunka mamnuuc tahay in dhiigga la baadho waa Israa'iil. Xaamid Nawawi waxa la dhahdo.
Ha, waa Israa'iil.
Waa Israa'iil, mamnuuc weyn lama baadho. Haddii la baadho dadku waxay ka yimaadeen Maraykan, waxay ka yimaadeen Ruush, waxay ka yimaadeen
DNA-gooda in la baaro may ogola, asal ahaan meel ay kasoo jeedaan.
Mamnuuc weyn, qaanuuniyan bay mamnuuc tahay.
In la sheego.
In la sheego.
Wax kale baa loo sheegay.
Ha, waxay ka yimaadeen baa yaa khald noqonaysa. Walidaalika aniga waxay ila tahay in Yuhuuddu saas wax u arkayaan. Walidaalika rag badan oo wax qora imika ha oo xataa Naomi Chomsky uu ka mid ahaa, waa sakaraad buyo ku jira Herzl buu ku jiraa, ku jiraa Zaymer, waxay aaminsan yihiin in ay tahay khalad iqaamatu dawla fi Israa'iil, Israa'iil dowlad loo sameeyo waa khalad fi Falastiin.
Qaybtii labaad.
Marka dadku saasay u kala baxsan yihiin, saddex qol ayay u kala baxsan yihiin.
Waa tahay, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba istiraatiijiyadda ugu weyn ee dowladda Israa'iil ay ka leedahay dhulka Falastiiniyiinta, istiraatiijiyaad macnaha way kala way kala xoog waaweyn yihiin.
Way kala xoog
Marka kuwa ugu waaweyn ama midka ugu weyn muxuu noqon karayaa istiraatiijiyadaas?
Horta Israa'iil mashruuc sahyuuniga markuu sameeyey dowladdan, waa dowlad Israa'iil, waa dowlad culus, laakiin waa dowlad saddex shay salka ku haysa, sida uu sheegay ninka la oran jiray Cabdulwahab Almasiiri ee iminkaan sheegaynay. Rag fara badan iminka way qabaan. Dowladda Israa'iil cumrigeegu muxuu ku xidhan yahay? Cumrigeegu, da-deedu intay ku xidhan tahay? Da-deedu waxay ku xidhan tahay qarbiga, gaar ahaan Maraykanka oo ka joojiya gargaarka. Waxaa la isweydiiyaa, ma 3 bilood bay jiri mise sanad bay jiri? Markii dowladda Gaza la dagaalamaysay, hubka ka dhamaaday. Waxay la dagaalamaysa waa jabhad.
Waa arrin Maraykankaa siinay.
Waxaana ka dhammaaday maaragtay hubkii, rasaastii baa dhamaatay, dakhaa'irtii baa hub kale.
Way ku filnaan weyday.
Ku filaan weye. Marka waa taasi, waa midda koowaad weeyaan. Dacmiga qarbiga ee laa maxduudka aan xadka lahayn hadduu istaago waa u dhamaanaysaa. Su-aasha markaa la isweydiinaya imika waxayaan, dacmigan reer galbeedku intuu soconayaa? Waa tii ugu horeysa ee la socoyaa, intuu soconayaa? Cilmiyan waxaa la ogaaday maanta Maraykanka waxaa ka jira saddex qolo: الدولة العميقة، المجتمع العميق.
Almasaalix alcamiiqa Razaaq.
Saddexdaa qoro.
Yaa jirta.
Maraykanka, haa.
Adowla alcamiiqa waayo waa Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga oo Pentagon ku jirta, waa mukhaabaraadka, waa maaliyadda, waa dhulka lacagta lagu sameeyo, waa ninka cad. Waxaas waa dowla camiiqa.
Oo bureaucratka.
Bureaucratkii dowladda hoose camiiqa weyaan. Kuwaasi waa maca Israa'iil 100%. Almujtamacu alcamiiq, mujtamaca fog, labuu kala baxay: wixii ka weyn 40 jir ilaa iyo 80 iyo wixii ka sarreeya, 100-ka gaarsiiya 40, 40 ka bilow.
Israa'iil bay cabsan yihiin.
Waa maca Israa'iil. Wixii 40 ka yar oo 60% ah shicibka Maraykanka waa didda Israa'iil. Marka mujtamaci camiiq uu kala go'ay. Mujtamacu alcamiiqa 60%-ka wuxuu noqon doonaa 20 sano kadib madaxa addoon camiiq u tagi doona.
Saa qaban doona, haa.
Soo Almasaalix alcamiiqa waxaa la dhahdanaa masaalixda waaweyn, warshadaha iyo Amazonka iyo raggan iyo waxay ka sheekaysanayaan ayna takmunu maslaxatuna, maslaxadeena, jeebkeena, Maraykannimadeena waxay ku jirtaa maca Israa'iil ama maca alaakhariin.
Si fiican.
Sheeko weyn baa bilaamatay. Markaad su-aashaasi mustaqbalka taabay ku jirtaa. Waa tii koobaad. Maxaa dhe? Waa aldacmi algarbi allaa maxduud. Ta labaadi waxa weeyaan alcajzi alcarabi alislaami allaa maxduud. Maxaa jira haddana? Cajzi baa jira, wax qabad la'aan islaamka iyo carabti oon xad lahayn, isaguna doqonniimo ah.
Wax ka xanaajinaya ma laha.
Wax ka xanaaqaya iska fadhiya, saa bax eegaya, laa ilaha illa Allah, ilah soo gurma bay leeyihin. Cajzigaasina su-aal baa la isweydiiyey, intuu soconayaa?
Shucubtu way toostaa.
Ha, shucubtu aslan imika way toostay ba, laakiin madaxda ma toosayaan. Walidaalika iminka waxaa la ogaaday adduunka 10 sano soo socota waxaa bilaamaya kutal waaweyn oo dhaqaale iyo kutal siyaasadeed. Maxaa ka mid ah meeshaan sheegayna wadnaha adduunka islaamka, Turki, Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka socda heshiis. Heshiiskaas wadano badan oo muslim ku biiri doonaa. Waxay ku biiri doonaan awoodaha adduunka inay ku biiraan baa laga yaabaa.
Ay dhismaan.
Ay dhismaan, leanno Turkiguna waa quwad caskari ah, Israa'iilna waa Iiraan, Bakistan waa quwad caskari ah, Sacuudina waa quwad maali ah. Inta hadday is helaan wax weyn baa abuurmaya. Okay, taas markaa ka imano, maxaan ku yidhi? Waxaa haysta waa gargaarkaas iyo cajzigaas, waa labada.
Waa labo, ha.
Midda saddexaad ee kale hadhe waxa weeyaan waa iraadada siyaasiga ah ee ah inay maskax baa xukumi jirta Israa'iil 40kii sane ee ugu dambeeyey. Maskaxdu way socotay. Waxaa yimid inay xakumayso caqli doqona waa Benyamin Netanyahu iyo kuwa la socda midigta.
Waxba xeerinayn.
Okay, marka istaraatiijiyadda Israa'iil marka maxay tahay? Weyn weydiisa.
Way weyn, ha.
Waa inay helaan awood weyn oo ilaalisa had iyo jeer.
Buur ay ku tiirsadaan.
Waa Istaraatiijiyad. Buurtaasi waayo iminka waa Maraykan. Walidaalika Maraykanku weligii allihii u ogolaa in Qudus laga dhigo caasimad Israa'iilada, laakiin ma saxeexayn. Trump baa saxeexay leewal mar 30 sane miis ka taalay aqalka cad.
Ilaa 1979 baa la dhahaa.
Ma taaban.
79kii.
Ah, ma taaban. Yaa taabtay?
Trump.
Trump baa taabtay. Laba waxa weeyaan waxa ay ku dadaalayaan inay demografiga Falastiin oo dhan bedelaan. Iminka Gaza waxaan loo babiya waa saas, dafadana waa lagu jiraa, Urduna ku socdaan. Saddex, waxay wadaan inay sameeyaan tafawuq caskari ah. Iminka waxay heshiis la galeen Imaaraadka ya.
Israa'iil baa Imaaraadka la gashay.
Ah. Waxaa la sameeyey mashruuc la muthalath, mashruuc saddex.
Saddex gees.
Geesa. Geeska koowaad waayo waa Israa'iil. Waxaa loo bixiyay addimaaq alistraatiiji lilmashruuc, maskaxda mashruuc waa Israa'iil. Altamwiil, xooluhuna waa Imaaraat. Alcadalaat, awoodda iyo dhaqaaluhu, shaqaduna waa Maraykan. Tafawuq caskari, hub baa la sameeyaa cusub, lacagta dhanna Imaaraadka bixinaya, lacagta ugu dambe Imaaraadka la dhamaynaya. Arrinta afaraad waxa weeyaan in la sameeyo mashruuc Israa'iil alkubra. Israa'iil alkubra ayaan dhaweytay khariidadii baan dib u eegay. Ya, wuxuu soo gaadhayaa Geeska Afrika.
Muna soo gaaray, Soomaaliya soo gaaray.
Soo gaadhay Israa'iil alkubra. Ilaa buuraheena ku joogtaa Israa'iilta weyn. Waxaa la sheegayaa in la diido inay meel nahdo islaamiga ka dhacdo.
Ilbaxnimo islaamka inay ka dhacdo meel. Iiraan bay ka socotay, isu Shiica waa la burburiyey, Khaliijka waa la burburinayaa, Turkiyana waa lagu socdaa, Masarna dib baa loo ceshay. Arrinta kale muhiimka wax weeyaan xarake waxaa la hor joogaa xarake dhacdo xarakatul cawda ila islaam, islaamka in lagu laabo. Lidalika waxaa jira mashruuc laga sameeyey Xayfa. Xayfa soo mataqaani? Jaamacadda ku taala. Maxaa la yidhi? Albinaau min almasjid walhadmu ya wuxuu ka yimaadaa min albaar. Waa inaan badino meelaha lagu heeso, lagu ciyaaro, sida Sacuudiga mashruuc laga wado.
Masaajidana la yareeyo.
Masaajidana la xidhxidho. Mashruucan iminka la dhahdo eedaanka la joojiyo, maqashay? Dibadda laga maqlin. Dadkeena qaar ku faraxsan yihiin wadaadada ay leeyihiin wallahi waa iska saxday, dadka u cadeeyay eedaanku.
Maadaama salaadii saacadda laga fiirsanayo.
Qaar weyn qur-aanka maxaa loo maqlaya? Qur-aanka la xidho. Waa mashruuc bilaabmay oo Xayfa diraasaad lagu soo sameeyey.
Ciyaar ciyaar diinta looga sii durkinaya dadkii.
Salaadan leylka habeenkii dadka dhan maqlaya. Adiga maxay kuu samaysaa salaatu leylka iyo qur-aanka habeenka? Waa lagu seexdaabe. Qofka Muslim qur-aanka ku raaxaysanaya, ninka bukee meel jiifa qur-aanka ku raaxaysanaya.
Waa raaxo.
Okay, istiraatiijiyadda weyn ay leedahay Israa'iil ay kala bari dhexe waa taas wey sheekhay.
Israa'iil kubraa. Haddaba sheekhi, waxaad ka dhawaajisay in qariiradda markaad eegtay ilaa xataa Geeska Afrika ay soo gaarayso. Baryahana waxaa jira dood fara badan oo saaxada Soomaalida, siyaasiyiintii iyo culimmadii iyo dad kaloo ka hadlaya, kadib markii Israa'iil ictiraaftay Somaliland inay dowlad noqoto, ayaguna ay Qudus safaarad ka furteen, isradin badan baa ka socota. Marka muxuu yahay waajibka saaran dadka mas-uuliyiinta ee culummada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo cid walba isugu jirta inay arrintaani Geeska Afrika ka taagan, dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida?
Waa su-aal muhiim weyn. Horta akhi Cabdirasaaq oo Soomaali marka inta wata waxay u fikiraan mashruuca sahyunigi waa mashruuc tafkiir istiraatiijiya leh, tafkiir dariya male, tafkiir dhanacsan oo wax yaroo hoose ka sheekeynaya maaha. Waa tafkiir istiraatiijiya weeyaan. Tafkiirka istiraatiijiga wuxuu akhriyaa laba shay baa muhiima in la akhriyo. Kayfa yufakir asiyaasi, ninka siyaasiga ee Soomaaliya xakuma amba Somaliland xakuma amba Jabuuti xakuma, Geeska Afrika, ninka siyaasiga ee Masar xakuma, siduu u fikiraa? Maada yuxib, muxuu jecel yahay? Maada yakrah, muxuu nacaa? Halkee laga gali karaa? Shaksigan baa waa la shiilaa, waa la bisleeyaa.
Isagaa la taxliilinayaa.
Taxliilinayaa. Arrinta labaad, maa hiya alquwa, waa maxay awoodaha naga hor iman kara iyo awoodaha aan naga hor imanayn een isticmaali karno? Adig waxaa lagu imanayaa bacda diraasa iyo bacda tadqiiqa lagu imanayaa. Wax waloo afkeena ka soo baxaya waa la akhriyaa, waa la diraaseeyaa. Qof kastoo annaga inaga mida waa la fahmaa, waa la akhriyaa. Walidaalika waxaan akhriyey mashruuc maalin dhaweyto, waxaan akhriyey waxa dhahdo inay afar arrimood ka sameynayaan adduunka islaamka. Inay sameynayaan dowlado daciifa oo hash ah oo aan itaal lahayn, sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Soomaaliya, iyo in adduunku noqdo oo waxa meel maqashay in la ogaaday inay Ciraaq ku leeyihiin qaacido caskari ah.
Oh, may.
Israa'iil.
Israa'iil waaba ku yeeshaan.
Lamana ogeyn. Lamana ogeyn. Sideed u ogaan kartaa inay qaacido ku leeyihiin Somaliland ama Soomaaliya? Ma ogaan kartaa.
Lama garan. Dowlad hadday siiyaan way siiyaan.
Dee Ciraaq baa laga arkay iyagoo maalin fadhiya. Iyo arkay nin xoolo la jooga, nin xoolo la jooga ma arkay, way dileen ninkiina. هذا إلى هذا الدرجة من الضعف يعني.
Waa dacfi aad u weyn.
Wuxuu oran jiray Xasan Haykal: naxnu makshuufiina fadaa'iyan, samadeen waa faaruq, naxnu ummatun bilaa difaac jawiya, waxaan ilaalinaya ma jiro. Ayaa waxaa la sawiray Xusni Mubaarak oo fadhiya Sharmasheekh oo buug akrinaya. Yaa sawirtay? Israa'iil.
Iskama warhayo.
Warna iskama hayo, kulluna makshuufiin.
Madaxweyne qaranka.
Ha. Marka duwal daciifa la sameeyo. Waxaa kaloo sameeyaa in fawda shaamila la sameeyo, inay wax kasiba kala daataan.
Si dadku fursad ba ugu heleen inay wax dhistaan.
Waxaa kaloo la sameeyey la yidhi ha samayna duni islaam oo taabica oo abraahimiyadda waxaanu ka sheekeyna un ka sheekaysa oo aqbasha. Arrinta ugu dambaysa cajiibka wax weeyaan, ha samayna baa la yidhi dad fikirin oo waxaan ka fikirno oo dabagura.
Si fiican ha.
Maxaa markaa su-aashu waxay ahayd, maxaa markaa annaka inagu waajiba, sooma?
Ha, ka Soomaali ahaan hadaynu nahay mas-uul ama Geeska Afrika dadka kasoo jeeda.
Muslimiinta ah. 1949-kii markii la qabsanayay Falastiin, Nakba dhacday, sooma? Nakba waxay loo bixiyay catastrophe, sooma? 1967-dii waxaa dhacday waxaa loo bixiyay Naksa refer bay gabadha waxa tiraa.
Inaguna waxaad tirahdeen setback, setback.
Setback ah.
Setback baa tirahdeen, naksa dhidhahdaa.
Naksaha, dib u dhac.
Iminka maxaa dhacay? 2020 wixii ka dambe maxaa dhacay? Ya.
Genocide baa dhahay.
Genocide maya.
Ah, ka soo.
Adduunka islaamka maxaa ka dhacay? Amaama mashruuci sahyuuni maxaa ka dhacay? Istislaam.
Isdhibid.
Isdhiib baa dhacday. Waxaa dhacday qubuul in la aqbalo. Walidaalika maxaan u baahnay markaas? Marka dad fara badan culamada islaamka way hadlayaan, inta ugu badan way diidan yihiin waxan, laakiin mas'aladu mas'alad culimo maaha, waa mas'alatu umma.
Waa xaqiiq.
Maxaa markaa la rabaa? Waxaa la rabaa saddex shay, sheekh, saa u samayno. Waxaa la rabaa waxa loo yaqaan almuqaawama. Muqaawamadu waa maxay? Iska caabin. Muqaawamadu maaha dagaal, muqaawama fikriya, muqaawama siyaasiya.
Ashkaal bay leedahay.
Muqaawamadu ashkaal bay leedahay. Waxaana ugu khatarsanта fikriga ee siyaasiga. Hadi muhim jiddan weeyaan. Arrinta labaad, inaan qaadano taglaal loo yaqaano diidmo.
Diidnay waxaa wadataa.
Taan ayaa sameynaya saddex qolaa samaysa. Waxaa sameeya aqoon-yahanka waaweyn, mufakiriinta. Iminka matalan gabadh dhulkan iska dego oo feministi ah ayaa mashruuca ka hadashoo diida. Mid wadaadoo Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay, war maxaa ka jira, iska yimaadiin.
Warba uma hayaba.
Gabadhan baa feministiga ka caqli badan moogta.
Iyadaa diidanba waxaa leeyahay.
Iyadu takalaal ba haysataa. Way og tahay wixii dhallinyaradeena Maraykanka jooga way og yihiin ee cadcadi. Marka waxaa loo baahan inaa tagalaa la qaato, mashruucan la diido. Arrinta saddexaad, qofka saddexaad ee ka qayb galay waxa weeyaan waa dadka loo yaqaano fanaaniinta iyo hal abuurku. Ya, gabadhaas waxaa gabay fiican akhriyey.
Dadka baraarujiya.
Yuusuf Shaacir aad buu uga hadlay. Waxaan u baahannahay mashruuca in dadkaas la arko, culimmadii, mufakiriintii iyo dadkii hal abuurkii. Siyaasigu wuxuu ku qasban yahay ummaddu meesha martay inuu maro. Walidaalika Masar oo kale 1979-kii bay ila heshiisay Israa'iil, laakiin shacbigu uu diiday, ma socon.
Waxma tarayso heshiis bilaa shacab, shacab wadan.
Maroc goormay la heshiisay? Waa la diiday. Xisbi islaamiya Maroc xukumay, waxaa saxeexay Sacdudiin Cusmaan, ninka mufakirka sheekha ah, yaa saxeex laga yidhi. Xisbigii maxaa lagu sameeyey? Xisbigii 169 cod helay, sifir baa la siiyey shicibku.
Shacabku waxaan kuma faraxsanaa.
Urdun saasoo kale ka dhacday. Marka shacbiga waa inuu isagu diido. Shacbiga marka ayuu raacaa saddex qol raacaa: culimmada, aqoon-yahanka iyo abwaanada hal abuurka.
Abuurka.
Saddexdaasi waa inay hadalkoogu caddaado weeyaan, ay iska diidaan oonan maaragtay Dhexda la dhigin hadihi mas'ala.
dhexda la dhigin.
Marka saas daraaddeed baan kaga hortagi karaynaa. Marka waa in la sameeyo. Iminka matalan Cabdullah Nufaysi, fakirka weyn ee reer Kuweyda, wuxuu sameeyey mar hore waxa dhacda, wuxuu bixiyey mufakiruuna didda tadbiic, dadka diidan in dib loo la normaliseeyo heshiiska sayuunda lala galayo. Shaqo weyn bay qabatay. Waxaa jira dad la yidhaahdo, dad baa ka shaqeeya in la iibsan oo la gadan waxa lagu soo sameeyo maaragtay Gudaha.
Yahuudda.
Dadkaas yaa ka shaqeeya? Dhalinyaraha ka shaqeysa. Dhaqaalaha muslimiintu meeshay maraysa dad baa ka shaqeeya.
Dhaqdhaqaaq badan baa ka socda Caalam algarbi, laakiin caalam islaami waa jiifa.
adduunka. Waa jiifaa. Waxaa la rabaa inaa dadka Soomaaliyeed ay hurdo ka toosaan oo ay arkaan alwaaqic kama huwa.
Maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr shaqeen, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaan mudan.
Maasha Allah.
Calaykum salaam.